Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan mar kale qeybtan ku eegeynaa wadahadalada la filaya inay dhex maraan kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya, oo in muddo ahaba loogu baaqayay in wadahadal ay ku xaliyaan colaadda waqooyiga Etoobiya ka taagan. Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ayaa soo dhaweeyay war-saxaafeedkii xalay kasoo baxay kooxda TPLF ee ku aadanaa in colaadda lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana la dhammeeyo dagaaladana la joojiyo. Haddaba waxaynu eegeynaa bal qoraalada iyo waxyaabaha ay ka dheheen Midowda Africa iyo Midowda Yurub war-saxaafeedka kasoo baxay TPLF, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan TPLF oo isla wadahadaladaasi ka hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu soo indheindheeyey xogtan ama qodobkan oo bal aan wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhawow.
Waan dhaway saaxiibada, waa mahadsanta.
Wagaag, xalay sidaan horeyba uga hadalnay, TPLF war-saxaafeed bay soo saareen ay uga hadlayaan in colaada wadahadal iyo maaragtay qaab nabadeed lagu xaliyo. Bal aan ku horeyno Midowda Yurub iyo Midowda Africa, labadaba waa ka hadleen, maxay ka yidhahdeen war-saxaafeedka?
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsanta Ilka Casow. Ilahay baa mahad iskale, dadka Soomaaliyeed iyo adigana waa idin salaamayaa. Intaa kadib, xalay sidaan kasoo warramnayba waa kii TPLF ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xabad joojin iyo xal nabadeed in la gaaro, iyaga oo markaasi marmarsiyo ka dhiganayay, say sheegeen iyagu, sanadka cusub ee Ethiopia ay gashay. Arrintan horta marka si guud loo soo bilaabo, waxaad moodaa waxyaabihii hore ee dhinaca wadahadallada dhexdhexaadinta laysku hayay in dowladduna inta badan ay lahayd Midowda Africa waa inay hawshan ay dhexdhexaadinta ay hormuud ka ahaadaan. Dhinaca TPLF-tuna mar walba ay lahayd waa inay maya Maraykanku, oo aad moodo in iyagu ay aad galaangal ula lahaayeen ama ay u saboodgaranayeen dhinaca TPLF-ta, ayay Tigreegu aada u doonayeen inay dhexdhexaa inay maaragtay garwadeen ka noqdo.
Marka halkaa way ku kala duwanaayeen.
Halkaa waa ku kala duwanaayeen. Marka qolana waxay doonaysa Maraykanku inuu garwadeen ka noqdo wadahadallada.
Oo TPLF.
Oo TPLF baa doonaysa sidaas. Qolyahan dowladda iyo Abiy Axmedna waxa ay lahaayeen maya, inagu Afrikaan baan nahay, waxba kor haynoo rarine, Midowda Africa oo aynu ka mid nahay maaragtay wadahadallada garwadeen ha ka noqdaan.
Aad iyo aad. Marka Afrikaanka ay aaminsanaayeen iyagu.
Afrikaanka ay aaminsanaayeen. Abina de waxaad moodaa in Midowda Africa uu saameyn ku dhex lahaa.
Aad iyo aad.
Marka iyagu mar walba waxay dowladdu ku doodaysay in dhinaca Midowda Africa hawsha aan laga gudbin. Iyaguna kuwan Tigreegu waxay mar walba shuruudahooda ka mid ahaa in maya Maraykanka oo iyagu ay kalsooni badan ku qabeen in maaragtay uu hawsha garwadaan ka noqdo.
Aad iyo aad.
Marka horta waxaad moodaa hadda qoraalkooda marka la fiiriyo waxa ay aqbaleen in dalabkii dowladda ee ahaa in maaragtay Midowda Africa uu hawsha garwadeen ka noqdo. Marka hadda waxaad moodaa wadahadallada inay garwadeen ka noqon doonaan Midowda Africa, waayo TPLF oo markii hore diidanay hadda waa aqbashay.
Aad iyo aad.
Gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed oo markii ugu horreysay uu ka hadlay arrintan warqadii kadib, waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo baaqa Tigreega ka soo baxay ee ahaa in nabad lagu xaliyo colaadda ka aloosan Ethiopia. Tigreega ayaana maaragtay markii ugu horreysay aqbalay inay ka qayb noqdaan. Marka gudoomiye Muuse Faki Maxamed wuxuu leeyahay waxaanu soo dhaweyneynaa baaqaasi Tigreega ka soo baxay ee ku aadan inay aqbaleen in aanu dhexdhexaadino iyaga iyo dowladda, isla markaasina dhinaca nabadda tallaabo loo qaado.
Aad iyo
Marka Midowda Africa sidaas ayay usoo dhaweeyeen hawsha. Wixii hadda ka dambeeyana dee inay howlahooda qabsadaan ayay noqonaysaa. Geesta kale, Ilka Casow, waxaa iyagana arrintan soo dhaweeyey Midowda Yurub oo quwadaha waaweyn ee adduunka qaybka. Midowda Yurub waxaa u hadlay wakiilka sare ee arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub, nin lagu magacaabo Josep Borrell, oo maaragtay shalay xataa Soomaaliya ku sugnaa, madaxda Soomaaliya Muqdisho kula kulmay, ayaa arrinta ka hadlay. Waxa uu leeyahay dowlad deegaanka Tigreegu ama dowladda deegaanka Tigreegu, wuxuu adeegsanayaa erayadaas, macnaha ma adeegsanaya kooxda TPLF iyo jabada TPLF iyo fallaagada TPLF waxa la adeegsan jiro iyo Tigreega, waxaas oo dhan ma adeegsanaya.
Marka macnaha xoogaa wuxuu ka yar fogaanayaa hadal arrinta sii durkin kara ama dhinacyada sii kala fogeyn.
in hadal sii durkin kara Marka wuxuu leeyahay dowladda deegaanka Tigreegu waxa ay ku baaqeen, waxa ay uu ku dhawaaqayaa buu yidhi, ama ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan joojinta colaadda iyo ka qayb qaadashada geedi socodka nabadda ee ay hormuudka ka tahay AU-da ama Midowda Africa ay hormuudka ka yihiin ayay maaragtay ku dhawaaqeen.
Aad iyo aad.
Fursaddan buu yidhi waa in dhammaan laga faa'iideysto, macnaha xilligan la joogo waa in labada dhinacba ama dhinacyadu waa inay si toosa ay uga faa'iideystaan ayuu leeyahay wakiilkan u hadlay Midowda Yurub.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay Midowda Yurubna waxa ay diyaar u yihiin inay arrintaas taageero ka geystaan.
Aad iyo aad.
Marka Midowda Yurub waxaad moodaa In uu si ballaaran uu u soo dhaweeyey. Isla qoraalkaasi waxaa ka jawaabay ninka chairmanka u ah guddiga ay Tigreegu xalay ku dhawaaqeen
Aad iyo aad. Ee wadahadal matalaya.
Ee wadahadallada matalaya, ninka u ah chairmanka, horeyna u ahaa afhayeenka TPLF, ahna la taliyaha madaxweynaha Tigreega ama hogaamiyaha jabhadda TPLF, Getachew Reda, ayaa qoraalkaasi isagoo soo sheergareeyey maaragtay wakiilkaasi Midowga Yurub u hadlay ayaa isaguna arrinta ka hadlay. Waxa uu leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in ciyaartoyda waaweyn oo ula jeeda maaragtay Yurub iyo Maraykanku inay cadaadis saaraan ciidamadu inay ka baxaan gobolka Tigreega.
Marka waa Eritreyaankii
Oo Eritreyaanka iyo ciidamada kale, weliba si toos u xusay ciidamada Eritrea iyo ciidamada kale buu yidhi, kuwa kalena dee kuwa Ethiopian ka wadaabaan u maray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi ciidamada Eritrea iyo ciidamada kale waa inay ka baxaan gobolka Tigreega oo arrinta cadaadis lagu saaro.
Aad iyo
Waxaana ka rajaynaynaa buu yidhi in beesha caalamku ay cadaadiskaasi ay weliba Abi ku saarto in laga noqdo heshiiskii hore u dhexmaray Asmara iyo Addis Ababa.
Ee ahaa in dhulkii Badme lagu wareejiyo.
Lagu ama kaa ha noqdo ama iskaashiga colaadaba ha noqdo ama si guud heshiiska ay Abi iyo maaragtay siyaas ay lahaayeen.
Oo ay u arkaan macnaha iyago inaysan dan ugu jirin.
Oo ay u arkaan inaysan Eritrea marnaba aysan maaragtay kumana farxaynin wadahadalkan inta ay Eritrea saameyn ku leedahay Abina inuusan waxaan waxba ka soconaynin buu muujinaya.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay waxaanu codsanaynaa maadaama annagu aanu aqbalay in Midowga Africa ayna dhexdhexaadiyaan, waa in iyaguna ay aqbalaan in uu burburo heshiiskii u dhexeeyey Abi iyo Siyaas,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
si meesha uu Siyaas faragelintiisu Ay uga baxdo, markaasna Abi ay nin taladu isaga ka go'ayso Uu u noqdo.
Ay uga baxdo. uu noqdo.
Marka waa in maaragtay ay ciyaaryahanada waaweyne ama beesha caalamku waa inay cadaadiskaasi ay Abi Axmed iyo xukuumaddiisa Ay saaraan buu leeyahay, si maaragtay looga noqdo heshiiskii hore u dhexmaray xukuumadda Asmara iyo Abi Axmed.
Aad iyo aad. Ay saaraan. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Marka isaguna intaasu kaga jawaabay. Marka hadalkan dambe Getachew Reda waxaad moodaa waa hadal miisaankiisa culays Culayskiisa wata, sababtoo ah marka la qiimeeyo Asmara iyo Addis Ababa heshiis baa ka dhexeeyey tan iyo intii uu Abiy yimid.
Culayskiisa wata. Aad iyo aad.
Markii ugu horreysay waa kii tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ay noqotay wixii ay tobanaanka sane isku soo diidanayeen Tigreega iyo Eritreyaanku ee ahayd dhulkii maaragtay Baadama ee la isku haystay. Waa kii ra-iisul wasaaruhu markiiba ka noqday ee yidhi maaragtay Eritrean xukunkii horey loo gaaray ayaan maaragtay Ayidayaa, dhulkana waxaa iskale Eritrea.
Ayadaya.
Arrintaasna waxay ahayd waxyaabaha madmadowga ugu badan kala dhex dhigtay Tigreega iyo Abi Axmed.
iyo isaga
Kadibna siyaasoon weligiiba Addis Ababa imanin tan iyo inta ay ka go'day Etoobiya, waa kii Addis Ababa yimid ee galaangalka xooggan weliba Ku yeeshay Abi Axmed.
ku yeeshay.
Kadib halkaasi waxaa ka bilaabatay saaxiibtinimo labadooda udhexaysa, inkastoo caga badan aysan ku taagnayn oo loo arkayay saaxiibtinimo hal dhinac u xaglinaysa oo dhinaca Eritrea mar walba u xaglinaysa, dhinaca Etoobiya aysan dan badan Ugu jirin mar walba loo arkayay.
ugu jirin. Waa tahay.
Kadibna uu markii dagaalku qarxay waxaa loo arkayay iyadoon dagaalku qarxin horta safaaradda Eritrea ee Asmara ku taalla Addis Ababa ayaaba dagaalka markii ugu horreysay ku baaqday, sidaad la socoto sanadkii 2020-kii markii dagaalku bilaabanayay. Bishii November buu bilowday, bishii October ayay iyagu dagaalka ku baaqeen. Marka uu yidhi Tigreega waa in la aaso. Kadibna bishii November 4-teediiba waa kii dagaalku bilowday.
Aad iyo aad.
Eritreana iyo durbadiiba waa tii dagaalka soo gashay. Intii ka dambeysay ilaa iyo hadda ciidamada Eritrea mar walba dagaalka saameyn bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa Tigreegu inay hadda ay cadaadis iyaguna ay ku saarayaan in quwadaha waaweyni, maadaama iyagu ay ogolaadeen in maaragtay Midowga Africa uu hawshii dhexdhexaadiyo, maadaama ay ogolaadeen inay diyaar u noqdaan nabadgelyada, maadaama ay ogolaadeen inay dowladda la heshiiyaan, in iyaguna ay cadaadis saaraan inay kala xiriir furaan Siyaas iyo maaragtay Iyo Abi Axmed.
Aad iyo Aad iyo Abiy. Aad iyo aad.
Waxaanad moodaa inta Siyaas iyo Abi Axmed ay xiriir leeyihiin inay adkaan doonto nabad ay ku wada seexdaan Abi iyo TPLF inay arrintaas aad u adkaan doonto, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay oo dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ay aad u aaminsan yihiin inta Siyaas joogo in TPLF aysan nabad u oolin Oo
Aad iyo aad. Iyo TPLF. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ee weliba ay saaxiibo yihiin Abiy.
Ee weliba ay saaxiibo yihiin Abi.
Waa tahay.
Inaysan, laakiin haddii Abi iyo siyaas isku dhacaan oo xuduudda la kala xirto, xilligaa TPLF noolaasha halkaa ugu jira.
Aad iyo aad.
Oo Abi waa la heshiin karaan, waxbaa la isku ogaan karaa. Laakiin inta Isiyaas iyagu waxayba aaminsan yihiinba colaadanba waxa ka dambeeyey, dhibkanba waxa ka dambeeyey, Etoobiya kala shakigeedaba waxa ka dambeeyey Isiyaas inuu yahay iyo maaragtay isu dhiibidii uu ninkani uu la saaxiibay maaragtay, taasoo ahayd waxyaabaha xataa Nobel Peace Prize uu ku qaatay Abi, qayb bay ka ahayd maaragtay, oo weliba ta ugu weyn bay ahayd inuu Eritrea la heshiiyey.
Aad iyo aad. Abiy. Aad iyo aad.
Marka arrimahaasa kolley muuqda, Getachewna qaabkaas uga hadlay.
Aad iyo aad.
Waxaana ogaan doonaa un bal waxa xigi doona waxa uu noqdo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Dabcan Nuru, marar badan baa wadahadalladaasi in ay hirgalaan dadaal fara badan ay ku bixiyeen Midowga Afrika iyo Maraykanka iyo Yuruba. Haddana mar walba waxaa jirtay shuruudo laga yaabo dhinacyadu inay keenayeen ama ay ku xidhayeen wadahadallada. Weliba hadalkan Getachew kasoo yeeray hadda ah in Abiy culays lagu saaro in ciidamadan laga saaro gobolkan Tigreega, gaar ahaan Eritreanka, waa hadal culus oo laleeyahay waxyaabaha inta badan keenaya in wadahadalladu ay fashilmaan ayuu kamid yahay. Waxaa leeyahay way culus tahay in si maaragtay dhaqso ah ama si fudud ay ciidankan ay uga baxaan gobolkan Tigreega. Bal hadalkaasi saameyn intee le'eg ku yeelan karaa wadahadalladan la rajeynaya in dhinacyadan uu dhexmaro?
Wallaahi saameyn badan buu ku yeelan karaa, anisaan isleeyahay, waayo hadday iyagoo Tigreega ku adkaystaan arrintaas, waxaa laga yaabaa inuu saameyn yeesho, sababtoo ah ma muuqato in Abi iyo siyaasadda ay kala boodayaan, inkasta oo saaxiibtinimadooda markii horeba saan kuu sheegay aysan mid cadaba gacaga badan ku taagan aysan ahayn, oo loo arkay mid dhinac hal dhinac maaragtay u xaglinaysa inay ahayd. Haddana marka la fiiriyo marar badan oo in shaki xataa soo kala dhex galay loo aaminsanaa, siyaas waa kii lalahaa maaragtay ciidamadiisu meesha kala baxay iyo maaragtay ku-xumeyn buu ku sameeyey, waxyaaba badan baa la sheegay.
Aad iyo aad.
Marka ma aaminsani Abi inay ka suura galayso inuu yidhahdo siyaasa xiriirka waa kuu gooy ama ciidamadaada waa inaad kala baxda meesha, sababtoo ciidamadan waxaaba laga yaabaa marar badan ciidamada Eritreanku inaysan amar dowladda Ethiopia inaysan marar badan kusoo galin ee amar siyaas uu bixiyo inay kusoo galaan gobolka Tigreega, oo maaragtay iyagu ay iskood inta usoo galaan ay TPLF u baacsadaan ayaa marar badan dhici jirtay.
Aad iyo aad.
Marka haddii hadda uu yidhahdo ciidamadiinu waa inay gobolka Tigreega ka baxaanna, waxaa laga yaabaa inaysan dheg jalaq u siin, sababtoo ah isagu gobolka Tigreega gacanta kuma hayaba, TPLF baa gacanta ku haysay iyo ciidamada Eritrea meesha rabaan bay kasoo galayaan, say rabaan bay ka sameynayaan. Marka maadaama uu Tigreegina ay leeyihiinba waa kuwa Ethiopia, xataa laftooda waa inay baxaan, dee waxaad moodaa waxay ku kala duwanaanayaani Inaysan jirin.
Inaysan jirin.
Marka horta xiriirkaas in la jaro Abi Axmed iyo Isaias Afwerki oo arrintan darteed loo jaro inay yara adkaanaysaad moodaa.
Aad iyo aad.
Tigreeguna hadday arrintan kusii adkaystaan oo yidhahdaan waa in xiriirkaasina go'o, ciidamada Eritrean meesha ka baxaan, waxaad moodaa in wadahadalka ay caqabad ku noqon karto.
Aad iyo Waa hagaag, aad waa mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo afmeeri. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.